Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa tartanka African Cup of Nation iyo dhacdo walba ugu baahan tahay. Goormee ayuu Maxamed Saalax ka tagi doonaa kooxda Liverpool oo aadi doonaa tartanka African Cup of Nation? Wadankee ayaa martigelin doona sanadkani? Imise garoon ayaa lagu qaban doonaa? Goormee ayaa la sameyn doonaa isku aadka tartankani? Isbeddel noocee ayaa lagu sameeyey? Imise xul ayaa ka qayb gala tartankani? Ayaa muuqaalkani ku dul istaagi doonaa. Intaa muuqaalka gudagelin, haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay page-kii, follow garey muuqaal kale garey, share garey si asxaab kaloo fara badan adiga camal u wanaagsan oo usii gaara muuqaalka. Aadaa u mahadsantihiin saaxiibyaal. Labadii bilood ugu dambeysay in ka badan 400 oo qof ayaana page-kani soo follow garaysay. Waa mid hore iisii dhaqaajinayso xogag cusub iyo falaqeyno kala duwan, markaana igu dhiirigelinayso inaan iisoo gudbiyo. Aan ku bilaabo, wadankee ayaa sanadkani martigelin doono tartanka African Cup of Nation? Sanadkani waxaa tartanka lagu qaban doonaa dalka Morocco oo wacdare cajiib ah dhigay koobkii adduunka 2022 ee kusoo dhammaaday dalka Qatar, xilligaasi ay gaareen wareegga afardhamaadka. Sanadkani iyaga ayaa ah martigeliyaasha tartanka. Tan iyo 1988-dii waa markoodii labaad ay martigelinayaan tartanka African Cup of Nation, oo ah dhacdada ugu weyn markii laga soo tago koobka adduunka ee laga ciyaaro saaxadda kubadda cagta. Haddii aanan Afrikaan, tartankiina waa bubuunsanaynaa. Markii laga soo tago koobka adduunka, waa dhacdada labaad ee ugu xamaasada badan ee laga dheelo ayaa lagu leeyahay qaaradda Afrika. Ko adduuna koob eh, laba isaga ayaa noo eh. Annaga Afrikaanana tartankan waa xiiseynaynaa, xamaasad ayaa u yeelanaynaa. Imise waddan ayaa ka qaybgeli doono? 24 dal ayaa ka qaybgeli doono tartanka African Cup of Nation. Markii laga reebo martigeliyaasha tartanka Morocco, 23-ka dal waxay soo mari doonaan isreereeb, waxay soo ciyaari doonaan kulamo loo yaqaano bugbax, balse way soo wada baxeenoo kuwaani sawirkaani u jeedin waa 24-ka dal ee ka qaybgeli doona sanadkaani koobka African Cup of Nation. Waxaa gebi ahaanba ka maqan sanadkaani tartanka mid ka mid ah xulalkii dhadhanka iyo xamaasadda uu yeelaya tartanka, oo ah xulka Ghana. Way markaana muddo dheer kadib waxaa lagu leeyahay Ghana ayaa ku haray wareegga isreereebka tartanka African Cup of Nation. Goormee ayaa la qaban doonaa? Intaa gudagelin, isbeddel nooce ayaa lagu sameeyey? Horta marka hore, lix garoon oo ku yaala magaalooyinka kala duwan ee dalka Morocco ayaa sanadkan lagu qaban doonaa ama loo diyaariyey inay martigeliyaan tartanka African Cup of Nation. Hadda waa lix garoon oo ku yaala magaalooyinka kala duwan ee dalka Morocco ayaana lagu qaban doonaa tartanka African Cup of Nation. 24-ka dal ee imaan doono, 23-ka dal ee imaan doono dalka Morocco oo lagu daray dalka Morocco oo martigeliyaasha tartanka, waxay markaana tartankan ku ciyaari doonaan lix garoon oo ka mid ah magaalooyinka ama lix garoon oo ka mid ah garoomada ku yaala dalka Morocco. Isbeddel noocee ayaa lagu sameeyey? Isbeddelka lagu sameeyey tartankan wuxuu yahay, sanad walba waxaa la qaban jiray bisha January oo ah bisha koowaad ee sanadka cusub, balse codsiyo kala duwan ee ka yimaaday xiriirada kala duwan ee qaaradda Yurub waxay markaana dib loo dhigay in tartankani laga bedelo bisha January. Bishee ayaa loo bedelay? Intaan kula wadaagin bisha loo bedelay, goormee ayaa la sameyn doonaa isku aadka tartankan? Waxaa la sameyn doonaa 27-ka January oo markaana ku beegan ama bishaan ay ku guda jirno ayaa la sameyn doonaa. Waxay markaana dhammaan 24-ka dal ee ka qaybgali doona tartankani ay imaan doonaan dalka Morocco, halkaasi ayaana lagu sameyn doonaa isku aadka tartankani. Awal waxaa la qaban jiray bisha January, bishee ayaa loo bedelay? Kadib codsiyadii ka imaaday xiriirada kala duwan ee qaaradda Yurub ay markaana ay tixgeliyeen xiriirka CAF oo ah xiriirka qabta ee tartankani, waxaa markaana loo bedelay in la qabto bisha 12aad oo ah bisha December, oo ah bisha ugu dambeysa ee sanadka. Dhammaan sanadihii ku horeeyey tartankani waxaa la qaban jiray 1da January oo ah bisha January. Sida sanadkii ugu dambeeyey ee tartankani uu bilowday, wuxuu bilowday 27-kii January, wuxuuna soo dhammaaday 27-kii Febraayo ayuu soo dhammaaday, oo markaasi ay ku guuleysteen xulka Ivory Coast. Balse sanadkani isbeddel ayaa lagu sameeyey oo waxaa la qaban doonaa bisha 12aad, bisha December, oo ah bisha ugu dambeysa ee sanadka. Goormee ayuu bilaaban doonaa? Wuxuu bilaabi doonaa wuxuu bilaab tartankani waxaa la daafuri doonaa 25-ka December 2025. Kulanka ugu horeeyo waxaa la markaana la ciyaari doonaa markay taariikhdu tahay 25-ka December. Goormee ayuu ku tagi doonaa marka Maxamed Saalax kooxda Liverpool oo isweydiinaysaa?
Liverpool ayaa sanadkan nasiib u yeelan doonto, iyagoo ah hogaamiyaasha horyaalka, isagoo ah Maxamed Saalax xidiga ugu foom fiican sanadkan in la joogo horyaalka Premier League, in ay markaani ay usii joogo kooxdiisa. Maxamed Saalax wuu sii joogi doonaa kooxda Liverpool, meel lama aadi doono ayaa lagu leeyahay sanadkani. Dib ayaa loo dhigay in tartanka African Cup of Nation la qabto bisha January, oo ah bil sanad walbo oo ku asteysaneed in la qabto tartanka African Cup of Nation, taasoo ka dhigan war farxad u leh kooxda Liverpool in uu usii joogi doono ciyaaryaankooda ugu weyn, ay markaana waxa ciyaaryaankooda ugu weyn ee foomka fiican ku haya kooxda Liverpool ay markaan u caawinayo, u dhalinayo ee Maxamed Saalax. Waxaa filaa inay igu bogatay dhacdo walba ugu baahan tahay tartanka African Cup of Nation ee sanadkan lagu qaban doono dalka Morocco. Morocco ayaa martigelin doono, 24 dal ayaa markaana ka qaybgeli doono, lix garoon ayaa lagu qaban doonaa. 27-ka January ayaa la sameyn doonaa isku aadka tartanka. Waxaa markaana tartanka uu furmi doonaa 25-ka bisha 12aad sanadka 2025. Awal tartankani waxaa la qaban jiray bisha January, waxaa markaana loo wareejiyey in la qabto bisha December kadib codsiyo kala duwan ee ka imaaday xiriirada kala duwan ee qaaradda Yurub, oona ugu horeeyo xiriirka Ingiriiska, kuwaasi oo markaana usoo gudbiyo codsi ah in Africa ay markaana dib u dhigaan tartanka African Cup of Nation. Aada u mahadsan tahay ilaa iyo dhamaadka muuqaalka haddii aad la joogtay. Soo qabo taageere Liverpool kuna dheh isdeji, Maxamed Saalax wuu ku joogi doonaa horyaalkana wuu kula dhameysan doonaa. Aada u mahadsan tahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad la joogtay.